Waxbay xitaa baratay, waa naag wax baratay.
Doqonnimo waxaan ku uri wax ka weyni ma jirto, doqonnimo ka weyni ma jirto nin.
Jacaylku waa qayb waalida ka mid ah.
Kii cilmi beerdhar ku dhacay baa ku dhacay, inanta iska daayay hadda inaga daayay ugu dambaajin.
Talo markaa maxaa lagu qaban inanka Soomaalida haddii usoo barida ka warrama loo raadiyo?
Yaa.
Haddii Soomaalida usoo barida ka warrama.
Bilan Xamdi intaan
Nin la barya ma ninuu noqonaya Xamdaay?
Bilan intaan isiraahdo raadi anigu soo jeclaadaa.
Odayaasha shiikhiyada Norway jooga haddii loo diro oo loo duceeyo oo la dhaho ducaan ku siinay inantaa, maxaa dhahay, hawsheeda dhammee, inantii ku noqo ilmaha hooyadii, maydalata inankaas inantaa usoo noqonayo?
U malayn maayo wallahi.
Faarax waxaa yeelay Faarax markuu ugu daran yahay.
Faarax haddii rag u tagaan dad u tagaan.
Xamdi Raggu iyo rasiga walaa Xamdi, raggu naagta daba
Wallahi Faarax.
Loo wuu diiday.
dhexlaysa Way ka cararaan.
Hay,
Naagtuba hadday daba orodo, may maqli?
Haa, midda kale naagta social media soo fadhiisatay.
Naagtu hadday daba orodo way ka cararaan, ma jecla raggu.
Mee Soomaalidu hadday u barida ka warrama.
Wuu sii cararaya, wuu sii cararaya.
Wuu diiday baa lagu xamdaay.
Dee meel lama cararay qofku haddii qof islaam oo la
Naaxada waa loo barya, wuu diiday baa lagu yidhi, maad arkayn commentiga?
Haa.
Waa loo baryo.
Miyaa la soo qoray?
Isaguna waa ku
Wuu isqaadanaya, wuu isqaadanaya.
Ismacaaneynayaaba maantaas uga sii darayaaba.
Adigu u fiirsada markaa ragga shukaansanaysaan telefoonka, haddaad ku adkayso jacayl gab noqonaya, haddaad ka qaqabato ku noqnoqoto waa doqon. Raggu waa xayawaan.
Dhaartay baa la yidhi, wuu ka dhaartaa la yidhi, allaho soo gabar cadaada maaha qofkan, haa, wuu ka dhaartaa la yidhi inankii.
Ee qalaas marka nin kaa dhaartay oo kaa nabad galay oo kaa raysaba kusoo noqonaya.
Ma Ilaahay ku samirto nafsigaa ku dhici lahaa qofka khaayiminimo ma guulaystay, ma Ilaahay ku samirto qofka khaayiga ma guulaystay.
Waa gabar Cadaado.
Matii laga dhaaran lahaaba.
Maalkeedii iyo nafteedii wuu isku darsaday.
Diidaa la yiri inuu soo laabto.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi ma ogola baa la yidhi inuu soo laabtay, wuu diiday. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nahaya, waxaad iiga warantaa ninkani 3dii sano misidii buu u maqanyay ninkani waxa gabadhu ka dhigaysaa iminka inuu tegay malaa wuu soo noqday.
Wuu maqan yahay noloshiisa iyo naftiisana waa hormariyaa la yiri oo weliba xaasow leh.
Naftiisa hormariyey.
Haa, xaasow guursada goorma?
Waanu shaqaysto noloshiisa hormar.
Ma ogola asaga.
Alla walaal markaba horumarkiisa ka xumaata.
Horumarkiisa.
Naagta
Anigu inantan inan jaaluusada inan xaasidada ilama eega.
Wallahi way xaasad inantani.
Xamdiya, asalaamu calaykum.
Wallahi anigaba ilama eeka. Aniga waxay ila eegtay inay lacagtii iyo ka
Gabdhay qaraabo yihiin aan darisnahay kow dheh. Gabadha dhaawaca gaaray waa isa siisay, juhdi badanay gelisay, magacii la wadaagaa, marka way kasoo kabsan lahda, laakiin xaasid maaha, waa si abaayaba tiri run waay.
Xaasid maaha, haa, wejigeeda kaa
Muxuu la wadaagaa markaa?
Gabadhan marka dhibaato gocashadii dhib isku reer waay, rays hoose isla yihiin.
Muxuu la wadaagaa Haddii raas marka raaska ma rag baa raaska laga wayso, raaskooda rag ma joogaan.
Maya, micnaha waqtiga ay gelisay, siday ugu soo xamaaleysay, sida wadaday ku keentay, qarashkii ay seefgaraysay gelisay, kama ayna helin naxariis, marka way israacisay, marka aad bay isu raacisay.
Waxa la bur haddii laba bedelkiisa la helaa walaal, haddii xoolihii ninkiiba iska raaceen, miyayna Ilaahay ku samirtay, maanaan Ilaahay ku qanacday, la qadarta Ilaahay baa keenay.
Dadka way kala adag yihiin, laakiin ma naag jilicsana ma aha, laakiin dhaawac buu u dhiibay 3 sano 4 sano ilaa hadda way oynaysaa.
Ama ruulay wadankay degantay inantu?
Inanka maanta u jeclay.
Hasaayid. Daayid ayadoo maarkano xataa beebi wax ka reebay weyse, bangiyadii markay xaaqaysay xataa lagu qabsaday, intay beebiga yar qaaday gaari ku xiratay ay la shaqaynaysay. Qiso waxaa ku dhacday, qiso xanuun badan. London bay u qaxday, Norway. Xamdiya waa taqaanaa, waa gabadhii kusoo caanbaxday kareemka Legend.
Waan garanayaa, bal qisada haddaad wax ka hayso noo yara bilow.
Haa abaaye macaan, ninkan Afrika ay ugu tagtay, way ka keentay, Turki bay keentay, Turki bay ku biileysay, hoog iyo halaag iyo dhib iyo cidiyaha xataa ka baxay. Markay keentayna maba ay ku nasaninba, koobihii uu geliyey weli waa ugu jiraan. Hal maalin
Carbal bay ahayd.
Hal maalin naxariis kama helin.
Ninku markay soo dhoofinaysa carmal bay ahayd, ilmahooda haysatay.
Ilmo kale haysatay, haa, asaga hadda hal bay u dhashay.
Haddana isaga halba u dhashaa.
Haa, ma hadda wuxuuba ku xujeeyay baasaboorkii baybiga makuu saxiixayo dhahay, dhibka waxaa keenay. Hadda revenge ku sameeyay, argudasho, wuxuu ku yiri waxaan kuu saxiixay mana cunugeen wadanka ma baxayo. Marka dib gocashada taasaa keentay.
Oo baasaboorka wadanka ma ninka la weydiiyay idinka wadankiina?
Baybiga, haa, baybiga hadduu kugula qoran yahay.
Hadday isku qoran yihiin, ha Xamdi, hadduu Hadduu kula haysto Mas-uuliyadda.
Ma kala bixi kartid wadanka. Mana kuu saxiixayo.
Mas-uuliyadda kama laaban karto, kama laba xishan karto, loo yar ma qabsan karto.
Iyadaa keentay soo
Markii horeysa hadaa mar buuxi soo saxiixdo oo tiraahdo ninkan waa ila dhalay, wuu ila joogaa, wuu ila nool yahay, waa asagaa lagaa rabaa kor iyo hoosba inaad keento inuu kuu saxiixo.
Haya, mas-uuliyadda meela la noqon karno aanay ka saxeexan karin.
May, way kala noqon kartaa hadduu dhibta ku sameeyo u sheegto dowladda iyo halaagu mariyey.
Isagoo isagu yeela mooye lagalama noqon karo, Xamday.
May, way dalban kartaa.
Jarmalka waa lala noqon karaa.
Ma diidi kara, ma Waa la bixi kartaa, maxaa dhacay?
Anaga maaha, anaga kalama noqon karto. Isagoo iska dhaadhicisan isagoo iska dhaadhicisan ku yeela mooyaane.
Way dalban kartaa Wardaay, way dalban kartaa.
Jarmalka waa lagala laaban karaa, naga Jarmalka.
Anaga xaggayga lagalama laaban karo, Xamday qaali, ma ogola ilaa isaga uu ogolaado, kaalama laaban karaan, xaquma le dowladdu.
Habeen dhan bay ka hadlaysaa, waxay tiri wuu diiday.
Maya, yaa lagala laabanin, Ma diidi kara, maxaa dhacay?
Cid looga dacwoodana ma lahay tiri.
Waa inuu
Oo sawdagale waa isku qabiil.
Abaay, macnaha maya, reerka dhan gabadha dhinacay ka wada mareen. Yaa dumar u hiiliyo? Dumar cidna ma rabtee.
Sharcigii weynaa uu qaato bay tiri aabi afka
Dumar cid rabta male abaayo.
Oo waayo eeg dhegeysa, hadday sidaa eeg, hadday sidaa tahay, may dad reerkoodii Afrika ku qafaalato, meel ku xidhato oo lacag ku bixiso.
Waxay dumar
Xamday qaali soo qabo, qaali baa iyaduna la waan idinka dabageynaya waxay ka haysa
Midda kale may ama ninka may dadka nolosha ka dhacay lacag siisa u dirto, ninka hala jilciye.
Wallaahi gabadha wuu karkariyay, Xamdaay wuu karkariyay, inay waalatay taaganta hadda.
Siyaabo kale u aarsatay miyuu weyday? Siyaabo kale u aarsatay miyuu weyday? Reerkooda may Afrika, hooyadii reerkooda ama walaaladii may qafaalato, muxun may samayso, may rakaato kusoo samayso reerkoodii hadday doonto.
Xamdiya, sheekada anaa niga dabageynaayo. Sida saxda ah. Gabadhan gabar Norwayna joogtay ahayd oo single mother ah oo hal gabar haysato. Hooyadeed iyo familkeeda Norwayna joogaan. Ciddeeda iyada ay kasoo jeeda ma baahno. Naagtan iyadoo garoobeynaysa nin Malaysia ka shukaansata oo qabiilkeeda ah ee isla yihiin Saleebaanka. Ninka Malaysia jooga, Afrika ma joogin. Waa sida kuwan YouTube-ka duuduuma aragta oo maxaa la
Caruurtan YouTube-ka duuduubtay, gidaarada marba meel taagtaagan.
Meeshuu joogo, meesha kuwaas jooga inuu joogay ninkan. Marka meesha wax ka bara jiray hooyadiisa waa
Laga yaaba inuu saabuusa gaangaa la joogay, saabuusa gaangaa reer la dhaho.
Hooyadiisa waa gaanjibo, fiiri, hooyadiisa waa
Allah runteeda.
Ninka hooyadii baa gaanjibaa islaanta dhashay.
Gaan nin biyo lacab lagama qaaday koob.
Markay abaa muudgal gabadha markuu wiilka shukaansanaysay, waxay dhahday gabadha aa shukaansanaysa intay joogtaa Norway, naagta waa inaa ku dhooftaa la dhahay.
Hooyadii baa odhanaysa
Shaqo fiican haysataa oo lacag fiican kusoo geli kartaa, kaarar bangi Gabadhan waxay u waalanayso kaarar bangi badanay qarxisay, deemankii ilaa hadda gudoosaa ee la tacbeeloosaa ee ninka ku keentay.
Jarmalka waa saas.
Mii fahantay? Hooyadiis iyo walaalihiis iyo familkiisa Kenya oo korka la marsaday oo fadhigu u yaalay soo qabsata, waatay dheysmaho la janow la janow.
Hadda waa stress qoftii lagula dowladda deen ku leedahay, ilmo yar haysata, carruurta cid ay kaga tagta haysano, lugteedii gacanteeda isku xidhan yihiin, la xidhi.
Waa kaa dabageynaa Xamse, sirkana waa kaa dabageynaa.
Haye. Muurgal walaala baa hadlaysa, muurgal walaal, haye.
Hadday nolol kaa burburto oo dhibaato kugu dhacdo oo aroos kale lama galo. Gabadhan iyadoo dhib ka baxday ee Masar tagtay ee soo laabatay ee wiil iyo gabar kaloo isqabaan ee dhexdooda gashay, ma maqashay gabadhii oo sacadka ahayd oo Daahir lagu shidi jiray?
Maadaama ay ciishaysnayd ay xanaaqsanayd bay gabadh kale miskiinadaas tiri gabadhii ugu aar ninkii ku guursa adiga lagu hadlay.
Sii noqoto waatuu Daahir ka ballaariyay qolkiisa ee soo qabsatay ee dhahdo hoosaan soo samaystay, meesha hoose jabiibbaa iska dhigay, filin dhan ay sheegtay. Hadda waxay la ooynaysa future dambe nin dambe oo Soomaaliya
Walaal iga gal, sug sug, walaasha qiimo badanay, maxay tidhi? Jabiib baan ka dhigay, hoosta iska soo hagaajisay xagga hoose.
Masaran kasoo samaystay dhahday. Masar waxaa jira Suudaan oo geedka dhan laamiyaa laga dhigaa no meesha.
Waa waxbaa lagu huuriyaay.
Haa, walaxay ku sameeyeen.
Maasha Allah, dadna way soo safay.
Waa sacad gabadha oo ninka ay ka qaadane sideed ciyaalee dhashay, waa holof holofay dhahday oo wixii waaba kuwa lagu dhacdhacaa.
Marka meesha bikra lagaa dhigayaa.
Bakaraa laga dhigahaa Masar, Suudaantaa bakar kasoo dhigeen Suudaanta
Arooska ka hor baan qabanayna, haddaba ku soco. Waxbaa noo sheegay.
Marka Xabiibtii, filinkii adduunyada isku shidaa hataa waxay dhahday nin Soomaali ma ishukaansana. Waxay ooynaysa mar labaad inay nin shukaansatay rabtaa. Nimanka Soomaalida dhan waa iga baqaayan ay dhahday.
Maya, sug, hawl baa arrintu waxay maraysay iyadoo hawshii bikraas ka soo dhigtay, nin kala guursatay. Marka noloshii ninkii kale maxay kala kulantay?
Soo guursatay ninki. Markay guursatay ninka waatuu ku qafiifoo dhaha: "Walaalay, naagta hore bay qiyaami jirtay, ada cajarka maa iilaaboosaa? Walaalay, waa shakii meeshaan meeshii aan ogaay miyaa mase meel kale? War waa meeshaa ogeed, ma dhici kartou yiri. Dee sideed madax meelay kasoo baxday oo ninkan joogi jiray maho oo soo dabaalahaye.
Waar haye.
Ah, Xamdiye, ka leex marka hadalaha qaarkood la dhahaa kaamirada saasaa jika looga dhahaa, moogtaada.
Waa caadi, kawarda dadka waa hadii la dhunto dadka meel waxba nagama wax kama wax qaldan kama hadalna, ku soco qaali. Haye.
Marka abaayo
Ninkii waa naag gaari oo waa naag gaari, waana qurux badan tahay horta. Waan arki jiray.
Waa naag gaariya, waa naag gaariya, naag qurux badan waaye, laakiinse waxaas waxba ma sheegaayo. Xabadka kama socoto. Qofka inuu xabadka socdaa la rabaa. Fiiri.
Ninkii markaa may kala tageen? Lejanka kuma ilaawin miyaa?
Lajanka kuma ilaaban. Daraamay cidda ku kicisa ninka sideedda ciyaal maad tuuro isiri mase naagtan wuxuu isiri holofolofkaada iskaaga dhacay. Sideedda ciyaal iyo naagtoo doortay. Ninkana basoo wadi jiroo naagta Afrikay u guurtay. Waxay gurigay hadda degan tahay cawada kasoo dhex hadlaysa ninkuu goglo waaye. Naagtaa iyada xataa nahaab kale waaye, moogtahay adiga. Gaalada waxay ku maamahaan English karma speech, kaarmada khatarteeday leedahay.
Haye, guriga imika deganta ninkaa u goglay, ninkan cusub baa u goglay ee gabadha sideed carruur. Haye.
Haa, ninkaan u goglay, ma fahanti?
Haye.
Oo markay Masar kasoo laabato waa iyadoo guri la'aan ah.
Maasha Allah.
Meesha oo naagaha waxaa la geeyey oo naagaha oo ma arkin oo nimankooda soo buriyay ama dadka cusub meeshaasaa lagu hayay Norway.
Waan garanayaa meesha bilowgadada guriga, waan aqaana, waan leenahay.
Haa, qofkii Afrika xataa markaa kasoo laabatay Yurub saas waaye, meel oo dadka la geeyaa lagu hayay. Marka gabadhan dhibaatadaas waa wax
Marka imika labadii sanad iyo barhkay naga maqnayd, ma ninkii bay la hurday?
Maya, ninka waa la kala kacay, gurigeedii kusoo xarootay. Walaalee, Ramadaankiyaaba hal marse u joogtay gabadhan waxaa ku kacaba cudurka ninkii soo xasuusatay, hal maray life iska soo gashay.
Haa, tulama dabeenkii baa lagu qaanaba.
Ninkii maxaa heblo maxaa la dhihi jiray walaxaa raacay ma aqaano wallahi bilaahi. Maqribkana banaanka looma baxa la dhahaa qoraxda markay dhacaysaa maqli jiray, because waa lagu maraa ma dhaho reer Xamarka saasay dhahaan, mogtaada.
Waar waar waar, kole xitaa iyadoo soo buratay berigeedoo dhuman oo qurux badan bay naga tagtay, iyadoo buran bay soo noqotay.
Haa, ma ilaa u fududay kuley horta maskaxa ilmeheeda way kursi hoosaa, laakiin ninkii lay soo xasuusee 6da biloodba hal maray leefkasaan usoo furhee, haddana Ramadaanka waa soo
Ducayno Ilaahay ninkaa qalbigeeda ka masaxo, inuu ducayno habartaa hooyadii iyo ninkaas inuu Ilaahay nafsigana uga jaro, inantaasna Ilaahay qalbigiisa ka masaxo. Islaamnimo aynu ugu ducayno walaal dumarka Soomaaliyeed Ilaahay dartiis.
Waa go-ane, gocasho ah badan haysa gabadha maskiinta.
Waa run, waa ciil bay dareemaysaa, waan dareemi karaa ciil qofka marka la dhibaateeyo oo qofku intuu wanaag sameeyey, ay rafaadi jirtay, ay shaqayn jirtay, weliba masaxaad ka shaqaynaysa, hooyo maskiinada ahayd, caruur yar haysatay, ninkii ku tacabtay, halkay deynkiis ka bixin lahaa oo ninkii dhibaato kale problem family ku dhacay, dee naxdintii wax laga yaaba shoogii soo gaadhay inay kasoo nasan weydayba.
Ambiya, YouTube-ka waa fiirsan jirta maho adiga waagi hore?
Mayaan, YouTube-kaas ma daawado.
YouTube-ka waxaa jiri jiray gabar Ingiriiska joogi jirta oo Fahiime la dhihi jiro oo islaam weyn oo wiil keentay, wiil soo dhoofisay.
Waan xasuustaa Fiima Jekejeke.
Fahiime Jekijeki, Fahiime Jekijeki ninkii labaadaa ka fakaday, ifahanyaa?
Ku labaad bay keentaa.
Miday Norwayna keenta 20 sano ka hore cunug u dhashay.
Haye.
Bacdi mid kale keento hadda TikTok uu ku waashta la dhahaayo, ma fahanta, oo madoobo oo ma arkin oo magaciisa iga maqane, Fahiimada.
Ku labaad goormay keentay? Dee kiibaa ka tegay, inankiibaa ka tegay gabadha guursaday.
Ninka ninaa ka horeey maho, iyada markii labaad waay. Mid Sweden ay keentay, midna Ingiriiska ay keentay. Iyada baasboor Sweden ay haysataa.
Oo markaa raggan Yurub jooga miyuu dhadhami waaye? Maxay kuwan Afrika ku falaysaa?
Maya, cunugan yar ninkan isfahmeen, waxay isdhehaysa kii hore horta iyadoo uur looba ka dhuuntabo, laakiin kan ayaan badan oo la joogay, mii fahantay? Laakiin Fihiime gabadha miday ugu fiican tahay. Fihiime naag wax barata waaye, qalbigeeda ma raacin. Waxay dhahda kor iyo hoos waa igu dhacda kugu dhacda aadaa waaye. Heer Xamar saasay dhahaan, anna intaa miirsa kar waa miirsadee.
Qalbiga sidee looga soo reebi karaa? Bal anigu hablaha idinkuna had looga soo baxa muudhka walaalo qolka saaran oo qofka markuu qof qalbiga ka raaca sidee looga soo reebi karaa? Wax dawaa ku soco walaal, adiguna waa qurxin.
Aniga
Wax dawaa May haay, hablahan oo kale kaa hor.
Ma qof ay u horeeya?
Hadal iska hadal ku hurguf, waan kaa wada horreyn, waan iska aamusnaayna.
Ku hadal, ku soco walaal.
Oo may waa soo gaabinayaaba, anu wax badan ma dhahayiba. Maya, macnaha, I mean, dumarka Soomaalidu waxay dhahaan nin baa qalbigu naga raaca. Dee ninkan maamaa dhashay, adigana maambaa ku dhashay. Maxaa hadduu danihiisa qabsada, dee danaha ka qabsadee, ha ka daba calaacalin. Hadda gabadhan dhinac adeertay kitaab la cararaysaan arkay, kitaabkan ay la cararaysa ha joojis, dee danaheeda ha qabsato. Xoolaa iga galay, waan soo dhoofiye, hanti buu iga cunay, hanti buu waa wareey, mid kala keen de. Maxaa aniga nin bini'aadmi laskama wadaba jiido.
Naagaha hawiye waaba naagaha adago, naaga xuquuq ragga bahdilo weeyaane, maaha naaga jajreedsan.
Maya, sug, maya, bahdilka maya, gabar Soomaaliyeed oo dhanba, annaga Soomaali macna qabiilba ma ahanba. Wallaahi abbahay, ninku hadduu danihiisa qabsado, war haddaad doonti keen, dumarkaba waa la keenaa, maxaa ku jaban? Ninka waan keena, waan keena, dee adigaba waa lagu keenaa. 24-ka sac dumar baa lasoo wadaa.
Waa run.
Maxaa qaldan? Naa danihiina qabsada, danihiina qabsada oo calaacalkan iska joojiya. Raggu markay macnaha aad ka tagtaanba ma calaacalaan, idinku maxaad u calaacashaan? Wallaahi bilaahi waad calaacalaysaa. Ninku intuu maanta ku soo dejiya, berri dhaqaajinaysaa, kaamana daba calaacalo. Dantaada qabsadee, maxaa kaaga jaban? Waraan dumarkan Soomaaliyo, naa danihiina qabsada. Aniga ninka intaan keenay oo xoolo iiga baxeen oo iga dhaqaajiyey, dee danihiisu u dhaqaajiyey, nafsigaygana wuuba ka soo baxayaaba. Haddaan wanaagsanahay uun isagoo soo noqdo un baan arkin, haddaan xuntaana walaahi kuma soo noqonayo. Mibi inuu qof xun yahay.